Xasan Cabdilaahi Jaamac iyo Sheekh Yuusuf oo ka mid ah qurba joogta beesha Ciise, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ceeleeye oo ku sugan degmada Lughaya, ayaa ka warramay dareenkooda kadib safar dheer oo ay ku soo galaabixiyeen deegaano badan oo ka mid ah degmooyinka Lughaya iyo Saylac, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Osoli, Ceel la Helay, Garbadadar, Damasha, Hulka, Geerisa, Gargaaro Bari, Karuure, Lughaya iyo Ceelgaal, Saylac iyo Lowya Caddo. Waxaanay sheegeen warbixinno ay ka mid ahaayeen.
Haddii aan waxoogaa warbixina ka sameeyo kormeerkii aan ku soo marnay deegaanka, marka hore beesha Ciise waxa ay degan tahay oo deegaan u ah galbeedka gobolka Awdal iyo bariga gobolka Awdal. Runtii dad badan baa waxay ku doodaan oo ay hadda taqaan gobolka Selel. War wax Selel la yidhaahay ma jiro. Selel nin baa u samaystay, maxaanku idhaahdaaye, si uu dhulboob u sameeyo, uu tolkii dhul ugu sameeyo u samaystay, laakiin taasi waxba kama jiraan. Intaa kadib kormeerkii iyo socdaalkii aan ku marnay deegaanka, runtii nacam waa wax laga argagaxo oo laga afariiro. Somaliland oo 20 sano sheeganaysa inay dowlad tahay ama dhowr iyo 20 sano sheeganaysa, intaa deegaanka aan marnay Milowi Cadde ilaa iyo Ceel Sheekh, haba yaraatay wax maamulahoo meel ka jira ma arag annagu. Dadkan iyagaa iskood iskaga nool, iyagaa iskood isku maamula, iyagaa maxaanku dhahdaa isku tashaday. Marka sidaa darteed dee waxa weeyaan nin waliba ha isku talagalo, utashi iyo isku tashi waa inay beeshu samayso. Deegaanka dhibaatooyin badan baa ka jira. Iskuul la'aan baa jirta baahsan, oo hadduu iskuul jirana galaaska sideedaad ma dhaafsana. Dhakhtar la'aan baa jirta oo caafimaad la'aan baa jirta, ambulance warkiisa badaa. Marka dhibaatada intaa la egay jirta deegaanka baaxaddaa leh, min laga bilaabo Lowi Cadde ilaa iyo Bullaxaar, ilaa laga wareego buuraha oo halkaa Xariira laga soo galo. Marka deegaanka intaa la eg, nacam, markaad eegtida istidhaahdid dee dowladdii aaway maamulaysa dhulkani 23 sano iyo in ka badan? Anu intaa socday maan arag maamul iyo maxaan ku administration dowladeed oo meel joogo oo wax la weydiiyo amba wax wada oo ummadda wax u qabanaya. Runtii intaa kadibna hay'ado yar baa jira oo la ii sheegay. Hay'adahana dad baa beel baa gacanta iskaga haysta beelo. Marka hay'adihiiba waxay noqdeen beelo. Marka sidaa darteed beesha Ciise waxaa leehay isku tashada. Dee waxaa la yidhi cidna uma maqno, ceello uma qodno, cid inii maqanoo Ilaahayn ma jirto. Marka waa inaan isku tashanno gudaha iyo dibaddaba, sida aan dhulkeenna u difaacan lahayn, sidaan dhulkeenna u horumarin lahayn, sidii waxbarasho iyo caafimaad intaba aan si buuxda aan u samaysan lahayn. Waa inaan isku tashanno. Marka inaan cid kala sugna maaha. Waxa weeyaan ciddii inagu soo xadgudubtana dee Ilaahay rag bay naga dhigay, waa inaan dariiq iska marin. Marka sidaa darteed waxaan ku waaninayaa qurba joogtana in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, fadhigana ka kacaan. Dee hawsha waxa weeye inaan loo kala hadhin. Gudahana waxaan leeyahay odayaasha iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka in aad hadh iyo habeen aad heegan ahaatiin. Sidaas weeye. Marka waxa weeyaan inaan isku duubnaano, innagoo isku duuban aan meel uga soo jeesanno hawsheeda. Sidaa darteed waa inaan insha Allah sidaa yeelno. Ciddii inagu soo xadgudubtana aan dee dowgeyga iska marino. Cidna ku xadgudbi mayno, innagoo buuraha ka baxayno cid ku xadgudbayno marnaba la arki maayo. Sidaas waxa weeyaan dhibaatooyinka ugu badanna waxay ka jiraan magaalada Lughaya iyo Ceel Sheekh. Ceel Sheekh runtii waxa weeyaan reer baa target ka dhigtay. Ceel Sheekh reer baa target ka dhigtay. Marka waxa weeyaan nin walba deegaan buu leeyahay. Ninkii Ilaahay bad iyo buur iyo bannaan siiyey, Ilaahay baa siiyey. Maanta ma jirto meel la helay oo dhul la helay oo laleeyahay annakaa helay, ma jirto. Nin walba Ilaahay meel buu dejiyey. Dad cusub oo dhulkan imanayana ma jiro, dal cusubna ma jiro. Nin walba dee waa intii Ilaahay uu siiyey iyo intii warankiisa uu ku gaadhay weeye. Maanta ninkii dee waran iyo xoog hayey dee bannaanka isa soo dhigo, waxba yuuna dhuumaalaysani. Marka sidaas darteed kuwa ku hinqaarmaya ee dawga cad sheeganayowna waxaan in ilaahay dawgaas cadi daw cas buu isku bedeliyey, deegaankiina ku ekaada.
Intaasina waa iga digniin. Dhammaan waxaan u gudbayaa meelaha kale ee Xuseen iyo nimanka halkani ka soo dhaadhacaya tuurka. Waxa aan leeyahay nimanka halkani reer Boorame, reer Boorame runtii waxa weeyaan waxba ka gaabsani mayno. Ninkii halkan nala deganaa ee wiil iyo abti aan isku hayn ka halkaa idhig, Ilaahay baa iskaaga baday. Laakiin kuwa Boorame kadib boodhinaya ee durmaanka tumanayow, dhul imika la helay ma jirto. Mar walba waxaan maqalaa iyagoo tiifiyada kale gobolka Selel iyo waxaan leenahay Gabiiley, waa dhul cusuboo maanta yimiday ma jirto. Dhulku wuxuu ahaa gobolka Awdal buu lahaa, ninna nin walba deegaan buu ku lahaa. De sheegashaduna waxba kuuma tarayso, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay af xun waxaa la yidhaahdaa nabadna uu fogeeyaa, colaadna waxba kama taro. Odayaasha halkaa kadib boodhinaya waxaan odhan lahaa deegaan baad leedihiin, deegaankiina ku ekaada. Waxa kale oon u dirayaa baaq beesha Ciise ee degan gobolka galbeedka iyo bariga Awdal degan. Waxay yidhaahdeen gobolka Awdal suldaan baa hub qaatay oo baxay. Taasi annaka wax naga qoseeya haba yaraatee ma jirto, mana uu iman karo deegaanka aan leenahay, nabadgelyo xumana kama samayn karo. Dee hadduu gobolkiisa ka samaynaya isaga u taalla. Waxa weeyaan waa ina heegan lahaado, waa ina gobolka la dufaacdo. Waxa weeyaan gobolkani dagaal iyo dhiig iyo dhimasho iyo dhibaataan u soo marnay. Marka ninka aan isagu soo marin waxaasoo dhiba si dhayala inuu maanta ku burburiyo wax marnaba kama aqbalayno. Deegaanka iyaga nabadgelyadiisa annakayna saarantahay mas-uuliyaddiisa, qof kale uma saarno, qof kalena uma daba joogsanayn. Marka waxaan leeyahay deegaanka waa inaad dufaacdiin, waa inaad heegan ahaatiin. Cid kastoo ku soo xadgudubtana waa inaan dariiqiisa aan marino. Runtii waxa weeyaan hadalka waa nagu dheereeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, gaar ahaanna TV-ga Horn Cable runtii si gaara ayaan u salaamayaa shaqaalaha iyo wariyaasha Shinila News. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan ka hadlayaa deegaanka, yani dhibaatada ka taagan amaba maaragtaa damaca ka taagan ama aqoon la'aan ama aqoon xumada ka taagan amaba caafimaad xumada ka taagan baan ka hadlayaa wax yar. Waxaan u sheegayaa walaalaha iyo qurba joogta oo aan fariin u gudbinaynaa inaan maaragtaa aan soo maaragtaa kormeer aan ku soo marnay deegaankeenna dhammaantii siduu u dhan yahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ugu horreeyana ay ka mid tahay Lughaya, ta kale ee labaadna ay ka mid tahay maaragta Ceel Sheekh. Deegaamada intooda badan xagga aqoonta aad iyo aad bay uga liitaan, xagga biyaha aad iyo aad bay uga liitaan. Ha ugu horreysa maaragta Lughaya iyo Ceel Sheekh. Waxa aan markaasi codsanaynaa oo aan maaragta qeeladhaan u diraynaa walaalaha iyo qurba joogta beesha Ciise inay wax ka soo qabtaan xagga maaragta caafimaadka iyo xagga biyaha iyo xagga maaragta aqoontaba. Run ahaantii deegaanku aad buu uga dambeeyaa deegaamada kale ee Somalilandka lagu sheegaayo. Taasi waxliba waxa uu dheer damac maaragta kaga soo food saaray, sida walaalkiinba hore uga dhawaajiyey, beesha Sacad Muuse ee maaragta qaybta ka soo dhaadhacaysa waddada cad ee maaragta Ceel Sheekh iyo aageega, iyo qaybta kale ee maaragta damacu kaga yimiday reerkii jaarka inala ahee Samaroonka ee walaalaheena. Dee caws wadaag baan lahayn maaragta, xadna wuu inoo kala yaalay. Marka xadkooga inay ku ekaadaan ayaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa, ama si aan maaragta aan u sheegaynaa inay maaragta qolo kastiba degaan bay leedahay, degaankooga nin kastiba ha ku ekaado. Dee ninkii degaankiisa soo dhaafaayay nabadgelyada aad iyo aad buu u dhaawacaya ama waxba u yeelayaa. Waxaan u sheegaynaa labadaa beeloodba run ahaantii haddaan nahay annagu beesha Ciise ee degan gobolka Awdal ee magaala madaxeedu tahay Saylac, waxaanu u sheegaynaa damicaasi haddii uu maaragta halkiisa ku joogsan waayo in maaragta dhibaato iyo nabadgelyo meesha nabadgelyo aan ay ka jirayso. Run ahaantiina ninku hadduu wanaagga iyo nabadgelyada maaragta u horseedi waayo ama si isagu garan waayo, dee waxa weeyaan xumaan iyo maaragta faragelin baa imanaysa. Runtiina maanta diyaar waxaanu nahay nabadna diyaar baanu nahay, ninkeena damcana inaan iska difaacno iska celinana diyaar baanu nahay. Nin kasta oo Somalilaana oo annaga nagu soo xadgudba, deegaanka ku soo xadgudba, taaka ha noqotee, waxa weeyaan maanta diyaar baanu nahay inaan difaacno deegaankayaga haddii Ilaahay idmo. Qurba joogtana saasaan U sheegaynaa dhammaanna maaragta beesha Ciise meel kastay joogaan, dibad iyo dacalba, waan salaamaynaa. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa ugaaskayaga, Ugaas Mustafe, Ilaahay maaragta cimrigiisa ha raajiyo. Dhammaan cuqaasha beesha Ciise meel kastay joogtaana waan salaamaynaa. Intaa iyo sidaa iyo nabadgelyo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan kale, insha Allah.